Dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan. Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan. Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, Kulmiye wuxuu.
Sharaf weyn bay ii tahay inaad dadka haldoorkii ummadda ee deegaanka aynu ka soo jeednaa inay halkan maanta isugu yimaadaan, iyagoo igu sharfaya ama igu ixtiraamaya inaan isu taago guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaan halkan dadka Somalilaanta jecel, dadka Somalilaanta daneeya, dadka qarannimada iyo wadajirka daneeya, dadka og qof waliba waxa uu Somaliland u soo qabtay iyo inta uu u soo qalaxtamay. Waxaa halkan sharaf ii ah hortiinna dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cidna wax ka sheegi mayno, cid aanu hadda halkan wax laga odhanayaana ma jirto. Waxaan u arkaa markii dadku bila'aadanka intaa la egi dee iskama imaan oo kollay feker iyo talay ku yimaadeen. Markaannu isxansannay oo dhan kasta u wareegnay oo aanu wada tashannay, waxay ka badin weyday in aan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada dadka halkan jooga uga noqdo wakiil. Ummadda Somalilandna waxay u tahay sharaf iyo karaamo, dadka deegaankana waxay u tahay sharaf iyo karaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaynu halkan isugu nimi innagoo ah beesha Harti iyo beelaha kale Somaliland, baan filayo inay cid badani ka joogto, inaan halkan ka caddayno inuu musharaxa golaha wakiilada Somaliland uu inoo yahay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo uu jagada guddoomiyenimada golaha ayuu xildhibaankaasi noogu sharaxan yahay. Waxaan intaa raacinayaa, dadku dee kolley waxbay kala wada doonayaan. Cid walba oo sharaxani waxbay doonaysaa, cid walba oo sharixi doontaana waxbay doonaysaa. Waxay la tahay dee cid waliba halkay istaagto unbaa laisu taagaya haddii Alla idmo, oo abaalkeeda way helayaan. Dadka waxaan ugu bishaaraynaynaa inaannu u hayno wax isdhaafsi wax la yidhaahdo. Annana waxbaanu haynaa, idinna waxbaa haysaan. Waxay la tahay inaan yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bacdal salaan, halkan waxaynu isugu nimid xaflad qiimo iyo qaayo weyn leh oo laga soo shaqeeyey oo lagu soo bandhigayey musharaxnimada Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Ilaahay ha ka raalli noqdo isaga iyo waalidkiisba. Baanu halkan isugu nimid. Waxaanu leenahay doorashadu baarlamaanka guddoomiyuhu dadka kama wada dhexayso. Baarlamaanka horta wax dooranaya, innagu taageerayaal baa nahay, laakiin baarlamaanka waxaan u sheegaynaa iyo xisbiga Kulmiye ee uu ka dhisan yahay dowladdu, haddana uu isagu musharaxa ka yahay, waxaanu kula xisaabtamaynaa hadba ninkii xagasha kaa guba baa leelowgaa laga gubaa. Waxaa kaloo la yidhi laba jir aad naasna u diiday naasna waa kuu diidaa. Geela ninkii yaqaana markay naasna aad u diiddo oo ka afraysid way ka ridanaysaa maraqa.
Hadalkii dee la yidhi oo la yidhi oo la yidhi, intani halkan waxay isugu timi Inay doorato Saleebaan Yuusuf Cali oo aan u arko inuu yahay nin ka soo bixi kara oo dhal madaxeeda oo gole iyo guurtiba soo fadhiyey. Marka anigu waxaan la codahay cuqaashii iyo madaxdii iyo wasiiradii meesha ka hadlay baan la codahay. Waxaana diyaar u ahay intani, waxaan u maleynayaa waa u wada diyaar. Ee fariimaha waxaynu faranaa inta dibadda jirta baynu faranaa, leenahay war nala doorta Saleebaan. Ee intani halka waxay isugu timi inay Saleebaan doorato. Yuusuf Cali waxaanu ku wada jiray guddidii ugu dambaysay ee dabataageed ee uu geeridiisu markii uu ka soo baxay dhintay. Ilaahay u naxariistaan leeyahay isagii wixii ka horreeyba. Saleebaanna intii iminka muddo ahayd waan yaqiinay, laakiin Cali maan soo gaadhin. Waa reer wadi kara shaqada oo soo wadi jiray dhinac nabadgelyo iyo dhinac maamulba.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsannahay xafladdan sharafta leh ee mudan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay ee ujeeddadeedu tahay in lagu taageero musharax Saleebaan oo u taagan, insha Allahu tacaala, ra'iis baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegona waa la issheegaa, haddii lagu sheelona waa la issheelaa. Maanta Saleebaan insha Allah ma sheelna. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ka soo jeedaa degmada ugu shishaysa Jamhuuriyadda Somaliland, waa degmada Buraan. Xiriiryuhu wuu khalday, wuxuu yidhi Baran, inkastoo dadka iyo dalku isku mid yahay. Waxaad halkaa markhaanti idinka tahay ama markhaanti madoonto ah in aaggii ugu fogaa odayaashoodii ay maanta halkan ka taageerayaan mudane Saleebaan, insha Allahu tacaala.
Ducada kadib, halka kan maamulka ka jira in doorabaa qawada nagu jiray. Saleebaan Cali baanu maanta halka kan u nimi shaacintiisa. Haddii uu maamulku naga maarmayna ha noo caddeeyo, haddii kalena ha noo saaro kursiga aanu la doonayno. Waxaa intaa ii raaca, haddii nin qawado noqdo oo si sadka loo kordhin waayo ma soo jeestee. War horaan u qawadaynaa, maanta waxaanu dalbanayno hanaloo yeelo.
Waxaan marka u horreeya ayidaya oo la socda qalbi iyo qaalib baan la socda raacsanahay cuqaashii, guurtidii, indheergaradkii, intii halka ka hadashay, codkii ay ku hadleen oo aan cod qofku jeebka kala soo baxay ahayn iyo mid wax lagu cunayo midna aan ahayn, cod waxtara oo saacatalalahallaaga xabadda la rido ka qiimo badan baa la sheegay. Codkaasaan 100% aniguna raacsanahay. Waa kow. Intaa markaan sidaa idhaahdo, waa saaxiibkay Saleebaan. Wax dhibaato jirtaa dadka qaar baayo halkeena layga arkayaayo, daqad baa furanoo albaab baa xidhanoo waxaasaa la shubaa. War dhuudhuubasho ma leh, dhabarku muuqdaa waa xaaraan. Matalan waxaan anigu aaminsanahay wuxuu qofku u badheerayo meeshu u soo kicitimo. 9-kii baan ballan lahaa, 9-kiiyo barhkii, waxaan hadda 10-kii baan joogaa. Waysdaba qabatay. Waxaan idhi awal markii damba dambey baan lahaa. Waxaan inta goori goor tahay waajibkiina hadda gutay oo faralkii wa iska riday mar haddaan imi. Khayrqabo kaloo wasiirkii biyaha oo maasha Allah nin aad u fiicana oo qof mas-uula ah oo dee waajibkiisana tahay, nin laga baryayaa ma jiro. Maalin walba bawda qaawan, haddii aanad maalintaa ay kugu soo beeganto asturin bawdada, adna maalintaada bawdadu sidaasay u qaawanaanaysaa. Haa, wax jirayaa ma jiraan. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa murashaxa matalan Saleebaan Cali Koore waa nin aanu muddo badan soo wada shaqaynaynay, waa nin aanu qoon u leeyahay, waa nin asxaabtaydii iga horrayso o dhammi uu sheegay. Maanta isaga naftiisu ammaan intaa ka badan ma qaadi karo. Wuu tafaariiqaynaynaa, wuu tafaariiqaynaynaa. Afrika markii dambe sankay taagtaa, laakiin laguma badiyo marka hore ee waxaynu siinaynaa miisaanka loo baahan yahay.
Dabadeedna way isugu ugu daraynaa sidaynu u wadno ilaa intuu kursiga ku fadhiisanayo, tafaariikhdaasaynu ku wadaynaa. Wasalaamu calaykum.
Codka qurbajoogga waxaan aada u soo dhoweynaynaa musharaxnimada Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Sidii odayaashii hore yidhaahdeen baanu taageersannahay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waxaanan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaynu taageeradeenna u muujinno Saleebaan Yuusuf, Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo muddoba kursigan aan weli kolley bannaanaan ee golaha wakiilada loona qoondeeyey, sida iminka muuqato oo la garto, layidhi war nimankii kursigu ka lumay kursigii ha loo celiyo, uu u sharaxan yahay in la shaaciyo baan halkan maanta u nimi aanna taageerno. Dhammaanna waa la muujiyey taageeradii. Saleebaan waa inoo sharaxan yahay. Waxaan ka codsanaynaa marka xildhibaanada cod kale inay tixgeliyaan codsiga iyaga ah oo ah inay Saleebaan u codeeyaan si uu u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada muddada xilka ka hadhay inta doorasho dambe laga gaarayo. Wax kale odhan maayo. Saleebaan muddo fara badan buu dalkan joogay, xilal badanna wuu ka soo qabtay. Waata la yidhaahdo hebel baa mujaahide, waxaan u malaynayaa dee mujaahidiinta Somaliland wax ka dhistay inuu yahay, dee taa ha loo tixgeliyo, ha la siiyo codka baan leeh. Anaguna shakhsiyan waa taageersanahay, dadkii beeshuna waa wada taageersan yihiin. Isagana waxaan leenahay Ilaahay inuu hadduu ku guuleeyo kursiga ah ku asturo. Haddeerna Ilaahay waxaan uga codsanaynaa inuu halkaa gaadhsiiyo. Wasalaam.
Erayo hadal ma badna oo horaa loo yidhi. Ninkii caaqilka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee markii horraysay noo hadlay baa hadal dhammeeyey. Odayaashii ka dambeeyeyna say u dhigeen iyaduna way ka mid ahaydoo qayb bay ka ahayd. Hadallada qaarna waxaa lala hadlayey Somalilandta kale, qaarna waxaa lagala hadlayey qolada Harti. Hadalladu saasay u dhigdhignaayeen. Waxaan u malaynayaa Somaliland erey baa dhowrgeed ku celiseen, waxaa naga lumay kursi. Inagama lumin, inagamuu lumin. Darajooyinka dadku waa kala leeyihiin, qolo waliba meel bay leeyahay. Geel baynu wada leenahay, waa wada raacanaynaa inta aqoonsi laga helayo. Marka aqoonsiga la helo ha la wada qaato haddii la rabo, laakiin inta laga gaarayo dantaa khasab ka dhigaysa in qolaba meel ay shaqada ka qabato. Madaxweynaha haddii Isaaq leeyahay, ku-xigeenkana Gudubiirsi leeyahay, adeer waxaa iskale Harti golaha wakiilada. Nagama maqnayna, waa dee nin keliyaanu meesha laguma joogi karo. Waa loo soo tafaxaytay, iminka waa loo yimid. Somaliland haddii la rabana 23 sano waa inay xishoodaan dadka galbeedku ama beelaha dhexe, waa inay ka xishoodaan. 23 sanoay Somaliland keeni waayeen, maanta ha naloogu faatixeeyo kursigaa wakiilada, waa in naloogu faatixeeyo. Kii loogu faatixayn lahaana waa ninka aanu keennay. Anugu odhan maayo ninka aan booskana siinin boos siin mayno, odhan mayno, waa khasbanaynaa, waa khasab. Booskan annagaa le, waa khasab. Kursigaa waa in la banneeyo. Dalku wuxuu ka dumay meeshaa iyada ah.
Intaa haddaan ka gudbo, dee hadal ma hadhin. Waxaan u malaynayaa dee malaa inaan gabay ku sheegnunbaa hadhay. Anigu intii gabaygaan odhanayaa waxaan leeyahay gabaygii Saahid Qamaan baan soo qaadanaya oon leeyahay: rag waxaan ku maamuli ama ku maamuusi mase inaynu nahay oo tulliba meerta noo tahay, oo weliba kaga miir caddahay meesanaan joogo masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Saleebaan waxaan leeyahay dee maanta kursigii kaama maqnay, waad fadhidaa, dhaartii unbaa ku wadhee. Dee waad aragtaa reerkii, xildhibaan hadday tahay iyo waayeel hadday tahay iyo cuqaal hadday tahay iyo gurigana khayrka qaba, madaxweynaha iyo xisbigana kama rajo xumi. Labadaa anugu midna kama rajo xumi. Waxa ay deegaanadeednii ka qabteen horumarka, waxa nabadaynta ah ee ay ka qabteen, kama rajo xumi inayna siin doonaan Waxaynu doonayno soo jeedintooda iyagoo xisbiyadooda iyo xukuumaddooda isticmaalaya.
Uun halkan waxaan kolay imanaysaa codkayga inaan muujiyo. Waxaan umaleyaa Saleebaan Yuusuf Koore cid ku haysataa inaanay ka muuqan meeshan oo dee sharaxan. Waa sharaxan yahay. Cid kale oo application hadda soo dhiibatay oo beeshaa ka soo jeeda oo wax doonaysana maanaan arag, noomana iman. In halkaa mabdayga caddeeyo weeye. Qaar baa lahaa war wasiirku tolo waa soo daayay, miyanu noo imanayn? Waan imanayay, shir baan soo galay. Taageeradayduna waa 100% weeye, waa taageersanahay. Wasiir cusub baan ahay oo dhulkaa markaan marayey dhul ballaaran oo aanan ku filayn inaan codkii halkaa laga sheegay, registrationkii inoo muuqday, ninkii igala soo saari lahaa waan qabaa inuu yahay. Dhulkaasi waa aag ballaaran weeyaan, ilaa iyo Taleex dee laysu tilmaami mayno, ilaa iyo Buuhoodle sidaa arkaysay, ilaa iyo Ceergaabo. Rag badan buu u baahan yahay oo firfircoon. Saleebaanna waa raggii aan meesha ugu yimi ee firfircoonaa ee aan isleeyahay waa ka madha dhalinaya arrintaa. Waxaan dhowr jeer ka wada hadalay aniga Saleebaan, war nambarka aad sheegteen anigu waa idinka maqnaay berigii aad ku dagaalanteen adiga Baashe Cali Jaamac iyo aad hawshii aad abaabulka anna dibaddan idinkaga jiray. War sidaynu uga shaqayn lahayn oo aynu codka usoo saari lahayn aanu istaraatiijiyaddii dhigno. Dee taa balaankii baa muuqda sidii aan hawsha aynu ku soo saari lahayn, hareerahaynu iska taagaynaa. Waxaan filayaa maanta waa muuqdaa, xukuumadduna waa ogsoon tahay taa. Waxa weeyaan arrintaasi ma filayo in iyo wasiir daakhiliguna waxa weeyaan isaguna aad buu hawsha uga qayb qaatay sidii abaabulka iyo hawsha. Aniguna ninka la yidhaahdo yaan ilaawin, arrintu waxay ahayd harti nimankii abtiga ee halkaa ahaana mar hadday nala socdaan, waxaan u malaynayaa ilaa iyo Laasqore waa tegaynaa hadda, ilaa iyo Laasqore xoogaa baa naga waxbaa nagaga maqnaa. Arrintaasi waxaan filayaa haddii kursiga aanu ku fadhiisanno, balansigii waa muuqan doonaa. Balansigii waxay beesha weliba qurbajoogtii maxay odhan doonaan tolow? Qoladii raggaygii maxay odhan doonaan? War kursigaa haddaynu helno maxaad u sheegaysa? Bashiir Bogaxow, raggii kursigaa hadday helaan cid hari mayso, soo maaha? Waxaan filayaa arrintaasi waa inoo dhan tahay, taageerada iyadu way muuqataa, waanu taageersanahay 100%.